Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ninbaa wuxuu yidhi, Axmed Boogaha iminkaan dhegaysanayay baayo, wuxuu yidhi: "Wax iguma soo dego, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan." Bishaa bisheedii waxaan lahaa, waar ka daaya dowladdii Somaliland baan ahaa, waar Dhulbahante ka daaya, waar nabad iyo wax ku gala oo iyo wax kale oo ka daaye dowladdaan ku lahay, raggii ku lahaa baan ahaa. Caawa na waxaa la hadlaya, waxaan maqli jiray uun marka hawdka la tago laba awr oy qolo dhallinyaray isku dirayso oo kuray oo dabeetna hirgo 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 baa la yidhaha labada awr marka la isku dirayo. Niman aad moodo bal hadda ee dad wada yaalla oon dowlad Somaliland gelin, meel alla meel ay ku gashay garan maayo. Hursangeli dowlad Somaliland meel alla meel ay isku dileen ma garanayo. Magaalo badan la yidhaahdo ay weerartay dowladda Somaliland waa ka qaban lahaaye ma garanayo. Meel alla meel lagu weeraray garan maayo. Dee Laascaanood markii la weeraray ka daaya baanu lahayn, waa xukuumad. Nimanka maanta doonayay dabka inay idin geliyaan ee wada dhalateen, wada dhalashada ma diiday, laakiin ninkan walaalaan nahay ee dab i gelinaya ee ila waan dhintay adiguna dhimo, waan ololay adiguna olol, waan rogmaday adiguna rogmo, waan naafoobay adiguna naafow, ma qurux badna. Sulaadiinna waa timi, taasaa idinkula soo hadla. Ana nin suldaana baan ah iyo soomaalinimada iyo xididnimada inaga dhexaysaba. Magaalada Ceerigaabo la yidhaah waa wada degantihiin, muddo badan baa wada degnay weligiinba. Tan iyo 94-kii baan soo joogay, tan iyo wixii dowladdii Soomaaliya iyo dagaaladii dhacay baan soo joogay. Nabad baa ku wada joogteenoo dad wada degan baa ahaydeen, dad wada degan baa ahaydeen. Laakiin midhoogaada waxay iguma soo dego aniga baabaa la yidhaahdo, laakiin waxa sheega waa la arkaa. Intiina ay daawanaysaana hadalka ay qora horta halkaa waa ku jabaysaa. Warsangeliyo idinka iyo waxa idinla socdaaba Ceerigaaba waa ku jabaysaa. Maaha Gooja Cadde, Gooja Cadde maaha, waayo Gooja Cadde xukuumad baa weerartay iyobaa isdilay ayaa niman Laascaanood iyo maati weerartay oo ka daaya baa lahayd mogta. Ceerigaabo horta waa ku jabaysaa. Sababta ugu jabaysaan baan idin sheegaya. Anigu ninkii yidhi baan ahaa, war Muusow ka daa xukuumadda iyo ina Cabaashow, anoo la hadlaya ina Cabaashe iyo Muuse Biixiyo xukuumaddii Kulmiye, waar ka daayey. Walaahi Ilaahayna waa idahayaa, Dhulbahantana waa idahayaa. Ninkii yidhi baan ahaa, caawana mid baan leeyahay: wallaahi nin kasta oo harti kugu soo geeya iyo nin Dhulbahanto oo ku yidhaahdo anna waa jabay adiguna Warsangeliyow ila jab, haddaydaan nabadda ka talin, horta halkaa waa ku jabaysaa. Aniga midkaasuna iga qora baaba la yidhaa, nin Soomaaliya baan ahay, nin Isaaqa baan ahay, nin Garxajisa baan ahay. Aniga midkaasuna iga qora, waxyiro iguma soo dego, idinkama wanaagsani, laakiin waxbaan arkaa. Naf bixi weydii baa igu jirta aniga, naf bixi weydii baa igu jirta. Dunida wixii Soomaali dagaal ka soo dhacay midaan ka fogaa iyo midaan ku dhowaa iyo midaan ku jirayba waan soo maray. Rag walaal wuxuu ku dhaama iyo nabad male. Halkaa Ceerigaabo la yidhaahdana haddii kuna kufriyo kuna uu muslimo, bal hadda eega Soomaaliya, dadka halkaa wada deganaaya tol iyo xididka iyo xigaalka ah, inta munaafaqadda iyo dabka iyo ololka wadaay waad ku jabaysaa horta. Ilaa aad kaga guulaysataan ciddaa aad ku soo duulaysaan, weliba nimankaa reer Shaxsaaq kaga guulaysan maysaan. Gooja Cadde Dhulbahanta wuu ku guulaysanayaa baan lahaa ee ka daaye oo wada hadal iyo wada hadal arrinta ku dhammeeya baan dowladdii ku lahaa anu. Markhaatina ummadda Soomaaliyeed baa iga ahayd. Caawa markaan idin leeyunba ah ma faxaysa, anigu ma joojin karo, reer jabayana ma joojin karo, mid cawadii dhacaysana ma joojin karo, mid la jabinayana ma joojin karo. Midhuun baan shay idin sheegaya: Ilaahow ka markhaati ahaw, oo Ilaahow ka markhaati ahaw, oo Ilaahow ka markhaati ahaw. Haddii aan garataan, dee rag baa tiin oo rag sulaadiina baa tiin. Warsangeliyo, Warsangeli markan la hadla, suldadii Harti baa tiin. Suldadana waxaa lagu yaqaanaa huso. Qaar baa nimanka in waxaa la yaabaa Cadde Gudo nabadeydeeya la yaaba, ama suldaan ama caaqil Rashiid Maxamed Jaambiro nabadeydeeya la yaaba oo Isaaq qabaan la yaaba caaya. Hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cadde Gudana waa nin Yoonisa oo inaan xabad loo tilmaamin, inaanaan geelba soo qaadin haddaan Yoonis nala socon, oonaan gaalada gelin haddaan Yoonis nala socon. Nina waa nin reer Guuleedaho, waa Rashiid Maxamed Jaambiiro. Wallaahi maalin arag baa la yidhi reer Guuleedo, maalin baas arag baa la yidhi. Haddaan labadaa ardaa nala socon, baba galla dagaalka. Ciidagale nimanka lagu yidhaahdaa Garxasi, marka haddaan labadaa nin lala socon horta, markaan ciidagale nahay, wallaahi baanaan gelin oo bilaahi baanaan gelin meelaan Yoonisna joogin, reer Guuleedna joogin, maba gallaba. Deedna qaar baa imaka caacaaya oo aan la yaabaa Rashiid Maxamed Jaabiro nabadeyday iyo nin reer Guuleed nabadeyday ay mid aad arkaysaa, mid Isaaqoo caayayaba iyo nin Yoonisoo nabad ku dhawaaqaya. Nabadda waa la baadi doonaa intay noqotoba, ragnimaday ka mid tahay. Dadkana imika akhrisabakaa ku badan reer Sugle nabadeyday haddaad aragto, qaar baa la yaaba. Waxaa laga socdaa waxaasoo dhan Garxas nabadeyday iyo aan arkayo dadku ay la yaaban yihiinba. Waa nabadu ragnimaday ku jirtaa. Ninka caawa haddaba doonaya Harti ee doonaya Warsangeli inuu gurigiisa gubow, 54 kilomitir bay kuu jirtaa buurta Majeerteen lagaga soo duulaya iyo maatida iyo carruurta Soomaaliyeed ee reer Puntland ee Majeerteen iyo ummadda Soomaaliyeed ee taal buuraha Galgalaa cadowga ku jira. Anigu cadow ma yihiin, nin isaa qabanay Muuse Ismaaciilla cadow ma aha oo waa nabad degan halkan. Kuwa Habar Jecla degan iyo kuwa Isaaqa Ceerigaaba deganna inay iska wada jabanaysaan way jecel yihiin. Haddii si la diido oo aad diiddaan ay xaggana kuu soo noqoto, adoo kuwa Galgala Majeertena hiiliya horta la qaati, adigoo Majeertee kuwa Galgala ku jira kala saara. Anigu haddaan talinayo caaw, waxaa ku horraa warba waxa kale horta inaga daayo kuwa Galgala ku jira ee maantida Majeerteen laynaya, ee kuwa Warsangelin laynaya, ee kuwa baashii laynaya, orodoo wax ka tag. Intaad ku soo ordayso nin Muuse Ismaaciil oo magaalada wada degantiin oonad ka saari karay, ood ku soo degdegayso nin Habar Jeclo oo magaalada wada degantiin oonad ka saari karay, oo abti iyo ilmaabti isku tihiin oo waxba aydaan isku haynba, xalla waxa idin dhex yallaaba ma jiro. Waar magaaladaas iska deganow. Maya, waxaanu diidanay riwaayad wedh. Maya, waxaanu diidanay wedh. Hadduu walaalkaa waasho, adigu Warsangeliyo madlaa waalanaysa. Anu nin Garxadsabaano, hadday Habar Jecla waalato waan qabanayaa dee, laakiin la waalan maayo. Hadday Habara walwaalatana waan qabanayaa dee, la waalan maayo. Hadduu Arab waasho waan qabanayaa, aduu gardaran yahayo, dee la waalan maayo. Hadduu Ayuub waasho dee waan la waalan maayo, waan qabanaya, nin Garxadsabaanay. Haddii Cimraan waasho la waalan maayo, dee waan qabanaya. War hadduu Dhulbaanta waashay oo afartiga arbiciinka uu ku jiro oo 30 gaari oo ayna Cabaashe iyo Muuse Bixi kala hadhayn ay hayn kari waayeen, dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaanu kala hadhnay baanu haynay oo Ilaahay markhaati nooga ahaa, oonu inan yaroo Dhulbahanta ah oo ina Baydan la yidhaah oo Buuhooda la galay in 22 tiknika ah, annagoo tiknikadii adduunkao dhan haysanay ee dowladdii Soomaaliyeed kaa hadhay 91-kii, oo aanu wadano 10,000 oo gaari Oo qaar markaa soo degeen oo Ruushka iyo Maraykanka iyo Jarmalkaba laga keenay oo ay istaaran yihiin baanu xejinnay, oo raggii saraakiishii watay ay yidhaahdeen iyo Isaaqii halkaa joogay markaa inay baydinaha ka daba tegina. Dowlad Soomaaliyeedna waynu la dagaalamayna, dowladdiina way dhacday. Inankaa Buuhoodle la galay kale iska daaye. Daarood reer laydhaan labaanaan dagaalamayn, reer laydhaan Dhulbahanta iyo Hartina labaanaan dagaalamayn. Haddaanu doonayna maalintaasaanu jiidhahay dadka, laakiin waxaanu ka adkaannay hubka iyo cuqubada labadaba. Haddaad ka adkaato qofku wuu taliyaa. Hadduuse qofku 30 tignika ama 20 tignika uu dowlad kala hadhay uu hayn kari waayo, way lugoysaa, way lugoysaa. Markaa wuxuunbaa ku yidhi qoladii Dhulbahante, Ceerigaabana waa qabsanaysaano, waa ina Cabaashe iyo Muuse Biixiyo Maxamed Kahin ciidankiisii iyo ayuunbaa wax ku yidhaahdeen. War been baa lagu sheegay, Ceerigaabo qabsan mayse, waa ku jabaysaa. Ninka muslimkaa laba god lagama wada qaniino. Taa dowlad baa siiseen, halkan beelaa degan, reer Sheekh Isxaaqa wada degantii. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, haddaad adduunka Daaroodka sheegaysa iyo Maraykanka adduunka joogiyo Jarmalka adduunka aad soo kaxaysataan, Ceerigaabo waa ku jabaysaa. Dad Warsangelay tahay, dad Majeerteen tahay, dad Dhulbahante tahay, bal aniga markaa iga qor, waa ku jabaysaan halkaa. Waayo waxaa ku socotaan baa kibira. Wax alla yaalo wax kaa maqan baanaan garanay, waxla waxaa dadkaa isku dishaan baanaan garanay, wax laga haystaanaan garanay. Waxaa nimankaa wada deganiideen weligood ba iswada dhasheen, laakiin nin baa wuxuu ku leeyahay anaa gurigaygii soo dumiyey, sidii dowladdii nimankii talada xumaaha ee haysteen ee Kulmiye. Ha waa Gooja Cadde, halkana Gooja Cadde ha kaga dhigna oo lagu jabaade. Ninka muslimkaa laba god lagama wada qaliilo. Tiri waa been, way dhanaanaan, way qalaanaan. Dulmiguna ma fiicna, kibirkuna ma wanaagsan. Isbidintu qofku isbidaana waa dhibaato. Marka qoladiinaa Warsangeli waxaan u soo faraya, anigu rag nin yaqaan baana, dagaalna nin yaqaan baana, wuxuu yahayna waan aqaan. Nabaddaa ka wanaagsan, xididnimadaa ka wanaagsan, iyadoo geelashu kala cabbaan baa ka wanaagsan, iyadoo layska wada jabaneeyaa ka wanaagsan, iyadoo layska wada daaqabaa ka wanaagsan, iyadoo ninka ragga baa la yidhi gogashiisu waa maxay? Waa nabadda. Nabad lagu daaqaabaa wanaagsan dadka tol iyo xididka ah. Laakiin nin markuu ku leeyahay uu ku leeyahay Ceerigaabo ayaa lagaa qaaday, yaa kaa qaaday Ceergaabo? Yaase kaa qaadi kara? Iyo Warsangelaya baa tahay, guryahaagii baa ka dhisan, dadkaagii baa yaalla. Ninka aa wada degantihiin waa nimankaa Muuse Ismaaciil iyo nimankaa kale deganay Habar Jecle, Isaaq wixii degan. Waxa la yaala waxay kugu haystaan iyo waxa la waxay ku jirtaan toona ma jiro. Nin muraadle baa wuxuu ku leeyahay oo siyaasiyoon adiga dan kuu wadin, gurigaygii baan soo gubay, kaaga gub. Ilaahay baan ka go'ay, adigu Ilaahay ka go'. Ummaddii Somaliland baan ka go'ay, ummaddii ka go'. Colaad baan anigu galay, colaad gal. Intaasoo inan baa iga dhintay, intaasoo inanoo Warsangelaya kaa dhintaa, intaasaa naafoobay, intaasaa kaa naafoobaan. Hay maskaxdaada yay noqon marka lagula leeyahay lagu furo muftaaxyada hadba lagu muraadsan. Nin siyaasi dee yuu kugu muraadsan? Wax isweydii dee, maxaa kaa maqan? Waxaad ka guulaysanaysaa xitaa xagga dowladdeed markay noqoto, waxaad ka guulaysanaysaa baad u malaynaysaa oo aad ka guulaysanaysaa ninka aan bale kugu weerarin, dowlad kuguma weerarin. Somaliland waa kaa qaban lahaa caawa. Anugu dad dee isgaranaya baynu, waa kaa qaban lahaa. Dulmiga lama raaco, anugu dulmiga mama raaca, maba intan ku noolay, waa kaa qaban lahaa. Deegaan aan leedin lama weerarin, dowlad Cir haystaa kuma weerarin, mid Muuse haystaa kuma weerarin.
Haddii meel la weeraray, Laascaanood baa la weeraray oo nimankaa Dhulbahantaa lahaayoo Ilaahay waa kii in dowladdiiba ka soo kiciyey. Waa ninka haddaba kole deegaankaagii adigoon balaayaba kugu jirin oo meeshaada jooga, waxa doontaba hawo, dadkaa wada deganaydeen iyo magaaladaadii camirnayd iyo dukaankaagii kuu furnaa iyo waxaagii kuu furnaaban adiguna ololi ta inaad yeesha maaha. Anigu ma yeelo de taa, anigu dee ma yeelo. Sababtan hadalka ku soo goynaya waxa weeye, in badan ka tashada Warsangeliyo. Haddaad doonaysa inaad dagaalantana, horta Ceergaba waad ku jabaysa, adiga iyo ka Hartiya kula socdaaba, adiga iyo ka kula soo taliyey, adiga iyo ka Dhulbahantaba. Saalbo wallaahi markay dhacdo, saalbo wallaahi markay dhacdo, ta ugu horreysa wallaahi gaarigana waad ka tegaysaa, waanaad ku jabaysaa. Maaha Gooja Cadade, Ceergaabo mana aha dowlad ku soo weerartay dee Ceergaabe. Waa nin aan meeshii wada deganaynin oo wada leediin baad ku leedahay waan qabsanayaa. Ma qabsan karaysid dee Muuse Ismaaciil, mana qabsan karaysid dee ninka Habar Jecleeya, mana qabsan karaysid, sida kuma qabsan karo. Deedna waxaa ka dhacaan waxa weeye inay magaaladu haawato una halkaas xabaddu ay ka dhacda uun, waxaa la isku hayaana ayna jirin, aan xumaan taa la abuuraya aan ahayn. Waxay taladu ku jirtaa haddaanad garanayn, qofku waa maruu talada garanaya iyo mar waluu garanay. Waxay taladu ku jirtaa waxa weeye, nin baa wuxuu yidhi: tala kaa habowdaa kugu reebtay hibashee, inkastood haliyey tahay ama aad han weyn tahay, nina hoyga aakhiro kuma haysta duunyee. Ninka hadima taliyow adigaa u halisa, ninka dadkaa wada yaalla isku dirayow horta adaa jabaya. Haddaad si dagaalba doonaysaba kaba soo qaad, soo soco. Anu horta soo socaan ku leeyahay, waxyina iguma soo dego baabaan. Waxaan si kuu sheegayaa Ilaahayna inuu ku hayo, nimanka aad ku soo duulaysaana inay ku hayaan, way kaa gacan sarraynayaan. Waayo halkaa munaafiqad baa ku jirta, waayo halkaa kibir baa ku jira, waayo halkaa dulmi baa ka jira. Dulmiga ka jira waa maxay? Nimaan ku weerarin dowladda Somaliland, kuma weerarin haddaad Warsangeli tahay, Baran may weerarin, adiga laguma weerarin, cidi dulmi kuulama iman. Nin baa wuxuu ku leeyahay ilmaadeer baynu nahay oo waan dhintay ila dhimo. Wuxuu ku leeyahay waan rogmadayo ila rogmo. Wuxuu ku leeyahay 200 oo inanoo naafaa baan haystaa, 200 oo inanoo naafoo Warsangeliya aan arko. Wuxuu ku leeyahay 500 oo inanoo madaxa kaga taloo dhaandhaan saan socda hadhow aan qaarko. Ninka lagama yeelo. Nabad baa wax lagu gaadhaa iyo gobonimo, nabad iyo gobonimo wax lagu gaadha. Marka inta kolley wanaagsani way garanaysaa. Intaa waxaan u sheegayaa si kale u fikiraysaa. Haddaad doonayso dagaal, haddaad doonayso qori aad fuusho, haddaad doonayso waxba Laascaanood ku soo luguy, waxba Ceergaabaha ku luguy, Ceergaabahood ku jabaysa, adiga iyo Dhulbaadaa kula socda waa ku jabaysa, adiga iyo ardayga kula socda waa ku jabaysa, adiga iyo cidda kusoo raacdaba waa ku jabaysaa. Anaa kuuri marka aniga oo baaba anu waan aqaanaa halka lagu jabayo iyo halkaa lagu jabay. Gooja Cadda inuu Muuse ku jabaya anigu waan arkay. Soo inaad arkay ma Muuse iyo xukuumaddiisu inay Gooja Cadde ku jabayaan anigu waan arkay. Ceergaaba inaad ku jabaysan anigu waan ogaaba. Warisa geli haw ama Dhulbaantaawo, Ilaahu ka markhaataaw, Ilaahu ka markhaataaw, Ilaahu ka markhaataaw. Haddaad haddaba dagaal doonayso iyo huluc anaa ku gabal dhacday soo marnay, haddaad dagaal doonaysoba kaba soo qaad inaadana kuwa maatida laynaya ee kuwa Puntland ku soo duulaya ee kuwa ilmaadeerka tiina Majeertan ku soo duulaya ee maatidooda laynaya ee carruurtooda laynaya ee Galgala jooga ee u baahan rag ka saara, maad ka saarti? Bal anu waan kuwa dambeey, bal maad ka saartidi? Haddaad dagaal doonayso, nin baa halkaa taagan aan oday reebayn, oon culimo reebayn, oon gabadh reebayn, oon cid reebayn, oon cid Soomaaliya dagan hadduu helo aan reebayn, oo intuu bamba isku xidho isqarxinaya.
Inadeerow, maad kuwaa ka yidhi sidaad buurta uga saartid haddaad tolliiba wax tarayso. Halka ka Muuse Caro ku qarxin maayo, ka Muuse Ismaaciilla ku qarxin maayo, ka Habar Jeclo.